Maarayuu maadaama uu dowladdii hore ka tirsanaa, waxoogay baaxadag xagga kursigaa buu ku jiraayo. Qofku marka dee la yidhaha xumad baa ku kacsan, wuu raftaa. Rafashadii waxay keentay inuu ilaa halkanaan keenaya. War waxaanu leenahay, Ilaahay baa meesha intaad joogaysa qadari xaarka iyo kaada laga jooji. Haddii Ilaahay kuu qorayna waad joogi, haddii Ilaahay aanu kuu qorina waad ka tegiye. Balliyadii iyo wixii aad qodqodi jirtay ka shaqeeyo. Inaadeer waxaad yeeshaa meeshaa dalxiis in laga sameeyo u bedel. Quruxda badan baa laga sameeyaa. Weligeen maynaan maqal oo maynaan arag magaalo la yidhi wajahadeeda xaar iyo kaadi baa la keenaya. Dee annagu waxaan moodaynay in maareeyaa la yidhi magaalada biyo u geliye. Goorta la yidhi xaar iyo kaadi magaalada geli, annagu maanu maqal, la yaab bay nagu noqotay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Maanta oo ah aan idin yeedhay oo aynu ballannay saxaafadda, waanu mahadnaqayaa. Intaa kadib, ciiddii kolley kamaan hadal miidiyaha oo dadka ciid mubaarig baan odhanay. Waxaan odhanayaa horta ciid mubaarig dhammaantiin, kullu caam wa antum bilkhayr. Roobdoontaa maanta waddanka laga tukaday oo Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inoo aqbalo, Ilahay cirka madar khayr qabo inooga shubo. Maanta barnaamijkii aynu isla naqaanay ee saddex qodob iyo barh ka hadli mayno, qodob quroo kooban baynu ka hadlaynaa haddii Alla ka dhigo. Insha Allahu qodobkaas baan isdul taagi doonaa anigoo si faahfaahsan uga hadlaya. Maalintii shalay ahayd waxaan saxaafadda ka daawaday maareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo soo bandhigay mashruuc uu sheegay inuu yahay mashruuc ballaadhan oo waxyaabaha qashinka ah ee bulaacadaha iyo suuliyada lagu nadiifinayo, kaasoo meel magaalada bartankeeda ah oo ku soo jeeda waddadaa weyn ee labada boqol uu yidhi waa laga samaynaya. Booyadaha magaalada saxarada ka soo qaaday iyo qashinka ayaana halkaa ku soo shubaya, halkaasana lagu kala hagaajinaya. Markaan arrintaa u kuur galay, waxay ila noqotay arrin aad iyo aad u cajaayiba. Goobtaa maareeyaha wakaaladda biyuhu sheegay in safaynta qashinka uu yidhi waa loo asteeyey, waxa weeyaan bogcad aad iyo aad iyo aada ugu qaaliya waddankeenna iyo magaalada Hargeysa. Marka koowaad, bogcaddaasi waa astaantii magaalada Hargeysa, waa Naasa Hablood. Buuraha Naasa Hablood waa astaanta magaalada Hargeysa, waana ahraam la mid ah ahraamta waddanka Masar. Waa meel taariikhi ah. Adduunyada malaayiin dollar baa waddamada ku soo gala meelaha noocaas ee dalxiiska ah. Waxaa kaloo ka mida meelahaas ahraamtaasoo kale ku taallo waddanka Suudaan. Teenuna taasay xidhiidh la leedahay boqortooyadii ahraamta Masar dhistay ee faraacinta, boqortooyadii Bunt la odhan jiray ee aabbaha iyo awowga u ahayd ee waddankeennan ka asaasantay baa dhistay horta buuraha Naasa Hablood. Waagii Ingiriiska taar bay lahaan jirtay iyo xuduud aan loo dhaafin. Magaalooyin aasan baa meesha ku jira. Culimada archaeologiga dunida way taqaanaa. Imikana kharashka lagu calaamadeeyey safaaradda Ingiriiska inala joogtaa bixisay. Waa buurtaa muhiimaddaa inoo leh, waa astaantii magaalada Hargeysa, waa goob taariikhi ah. Midda labaad, magaalada caasimadda aynu ku nool nahay ee labada milyan ee qof ku nooshahay, beer magaalada ka dhaxaysa oo dhallinyarada iyo dumarka iyo ciyaalka ay u dalxiisaan ma leh, marka laga tago 40 mitir ee beertii xorriyadda oo aan waxba qaadin. Dhul seera ah oo bannaan ma leh. Dhulka keliya ee maanta u bannaan ummadda ee ay magaaladu dalxiis ahaan u tegi karto waa intaa yaree Naasa Hablood ee diqriga lagu baneeyey. Waxaa jirta in goobtaasi ku habboon tahay in la beero oo la xidho oo la dhireeyo oo dadka magaaladeenna soo booqanaya ay soo arkaan. Midda labaad, waa meel ka sarraysa magaalada Hargeysa taag ahaan oo dhan. Markaad dhinaca bari u kacdo ilaa Dacarbudhuq, buuraha Naasa Hablood way kaaga soo muuqanayaan. Galbeedna intaa leeg bay ka soo muuqanayaan. 6 bilood oo ka mida 12-ka bilood ee sanadka laydha magaalada Hargeysa halkaasay ka timaada, dabeeshu dhinacaasay ka soo dhacdaa. Waa meel iminka magaaladu gaadhay.
Oo jagooyinkii iyo guryihii ay gaadheen. Waa meel wajahada oo waddadii laamayda ahayd ee 200 ku soo jeeda. Adduunyada meesha sidaa istaraatiijiga u ah, hudheelada waaweyne caalamiga ah iyo beeraha quruxda badan baa laga sameeyaa. Weligeen maynaan maqal oo maynaan arag magaalo la yidhi wajahadeeda xaar iyo kaadi baa la keenaya. Dee annagu waxaan moodaynay in maareeyaa la yidhi magaalada biyo u geliye. Goorta la yidhi xaar iyo kaadi magaalada geli, annagu maanu maqal. La yaab bay nagu noqotay. Maareeyihii wakaaladda biyo ee magaalada qasabada biyaha laga doonayey ayaa magaalada bartankeeda xaar iyo kaadi u soo xawilaya. Arrintaasi markii ay dhacday dhibaato badan bay keentay. Waddan walba dhaqaalihiisu meel buu ku jiraa. Innaga waddankeennu isagoo faqiir ah wuxuu ka mid yahay waddamada wixii yaraa ay haysteen ay dhulkaga jiraan. Dadkeenu lacagta wuxuu ku kaydsadaa dhulka. Qof waliba jago ayuu lacagtiisa yargeliyaa. Haddii dhaqaalaha uu hoos u dhaco dhulku, dadkeenna oo dhan boqolaal milyan oo dollar baa ka lumaya ilbiriqsi. Dhulku wuxuu leeyahay dacaayaad lagu iibiyo. Marka la yidhaha halkaa waddaa maraysa ama hudheel baa laga dhisayaa, markaba dhaqaalaha dhulku wuu kacaayo, qiimihiisu sare u maraa. Marka la yidhaha xashiish baa laga dhigayaa iyo kudaafad xashiishna, dhaqaaluhu wuu burburaa. Waddadaa 200 markay meeshaa martay, dhulku wuu labanlaabma. Ganacsatada iyo qurbajoog iyo dadka waddanka joogaa lacagtiisii buu geliyey. 300,000 baa boologyada ka soo horjeeda halkaa uu shalay qodqodayay ayaa marayay. Shalay markii la yidhi xaar iyo kaadi baa la keenayaa, waxba maanta lagu fali maayo. Dhaqaale burbur baa ummadda ugu geystay. Haddii arrintaasi suuro gasho, waxaa ka dhalanaya xanuuno, waxaa ka dhalanaya saxaxumo, hawada magaalada oo dhan baa qarrimaysa. Midda kale, magaaladeennu ma aha magaalo nidaamkeeda qashinsaarku ama sewage-ku ay ku xidhan yihiin tuumbooyin iyo qasabado oo meel godan oo halkani waxaas isugu yimaadaan maaha. Wuxuu yidhi booyadaha magaalada oo dhan saxarada ka soo qaadaa keenaya. Halkaa waxaa ku habboonayd meelaan magaaladu gaadhaynin 20 sanee soo socda ama 30-ka sanee soo socda in laga dhigo. Waayo de wuxuu waa wax booyad lagu soo meel walba la geyn karo. Laakiin magaalada bartankeeda inuu yidhaha wixii magaalada kalea lagu soo ururinayey may ahayn. Midda labaad, waxaanu halkan iyana aanu ka tilmaamaynaa xaafaddaa uu yidhi xaar iyo kaadidaa la geenayaa dulmi badan bay qabtaa. Xaradhigtiiba ah guryihii laga dhisay halkaa xaradhigtu iminka tahay lama kiraysto. Meherado waaweyn oo ganacsi oo loogu talagalay in arsaaqad laga helo cidima gasho. Waxaa dadkaa dhibaato ku hayey xaradhiigta. Waxa kaloo xaafaddaa Macalin Haaruun la yidhaha dhibaato weyn ku haya xashiishka magaalada o dhan baa la geeyaa. Labadaaba markay xaafaddaasi ka dul qaadatay, in maanta la yidhaha xaar iyo kaadi baa laydinku darayaa, arrintaasi waa arrin aad u foolxun. Arrimahan oo kale marka la gelayo, waxay ahayd in wasaaradda caafimaadku talo ku yeelato, waxay ahayd wasaaradda deegaanku inay eegto, waxay ahayd in dadka deegaanka iyo ganacsiga laga talageliyo. Waxaasoo kale marka la sameynayo waxaa la yidhaha environmental impact assessment, saameynta deegaanka kaga imanaysa in la eego. Arrintani dee kaftanaha iga ahaatee, waxaan maqlayey maarayuu maadaama uu dowladdii hore ka tirsanaa waxoogay baaxadag xagga kursigaa buu ku jiraayo. Qofku marka dee la yidhaha xumad baa ku kacsan, wuu raftaa. Rafashadii waxay keentay inuu ilaa halkanaan keenaya. War waxaanu leenahay Ilaahay baa meesha intaad joogaysa qadari xaarka iyo kaada laga jooji. Haddii Ilaahay kuu qorayna waad joogi, haddii Ilaahay aanu kuu qorina waad ka tegiye. Balliyadii iyo wixii aad qodqodi jirtay ka shaqeeyo. Inaadeer waxaad yeeshaa meeshaa dalxiis in laga sameeyo u bedel. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in meeshaa dhibaato weyni ka jirto, in meeshaasi aanay ahayn meel loo quudho arrimaha ninkaasi sheegay saxaaro iyo kaadi, in meeshaasi tahay astaantii magaalada. Waad soo booqatay iidii ciyaalkii ciidayay inaanay arkayn meelay ku ciidaanna waad arkaysay. Dayrarka yaryar ee cidhiidhiga ah ee Kaah iyo halkan masallaha waad tagtay, sida dumarkii ciyaalku ugu dhiban yihiin madaxweyne waad soo aragtay. Meeshii aanu doonaynay in dadku u dalxiis tago oo beer weyn oo qaranku leeyahay laga dhigo oo ahraamta lasoo daawado oo loo dalxiis tago maanta may ahayn in waxaa laga sameeyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad u darto guddi wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka iyo khubaro ah, arrintaana aad joojiso, meeshaana meel dalxiis oo ballaadhan laga dhigo. Daynankaana haddaad kursiga ku haynaysa iyo haddaad ka bedelaysaba adiga iyo Ilaahay baa ku shaqale. Hataa war xaafaddaasi dhibaato badan bay qabtaa, xashiishkana waa la geeyaa.
Xaradhiigtuna way tahay, xaar iyo kaadi ma qaadi kartee, ha ugu darin. Waa mahadsantii, wixii su-aal ay weydiisan waan ka jawaabay.